Taariikhda waa 9-ka bisha Maarso 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Salliga nebiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam, haddii loo akhristo xaajo allaala xaajadii ku hayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kuu oofinayaa. Ciriiri kastoo aad ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa saarayaa. Wax kastoo culusna Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu fududaynayaa. Deyn kasta oo lagugu leeyahayna Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Siiqa caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaad kusoo dhowaataan fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Sida cinwaanka aad kusoo aragteen, maanta waxaan idiin hayaa salliga nebiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Haddii loo akhristo xaajo allaala xaajadii ku hayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kuu oofinayaa. Ciriiri kastoo aad ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa saarayaa. Wax kastoo culusna Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu fududaynayaa. Deyn kasta oo lagugu leeyahayna Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Siiqa caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Waa markii ugu horeysay oo cinwaanka wax aan cayimo aan ku soo qoro. Tusaale ahaan, awal waxaan dhihi jiray dikri haddii aad ka akhriso intaan iyo intaan, anigoo markaasi dikrigaas aanay aniga sheegaynin wuxuu ahaay, hadday ahaan lahayd xawlqalada, hadday ahaan lahayd istikfaarta, hadday ahaan lahayd salliga nebiga, wax alaal waxay ahaan lahaydbo, markii adig gudaha aad soo gasho unbaad adiga ogaan lahayd dikrigaas aan ka hadlay waxa uu yahay. Magac ma jiro haddii aan ka hadlo aan dhaho magac ka mid ah magacyada Alle, anoon kuu soo sheegin amaba cinwaanka aan kugu soo qorin ayaan gudaha kuugu sheegi jiray markaad soo gasho. Laakiin hadda fiidiyowgan maanta waxa uu kaga duwan yahay fiidiyoyaashii hore, waxaan kugu soo qoray cinwaanka siiqo ka mid ah siiqooyinka salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka akhriso 1000 jeer, Allahu subxaanahu wa tacaala muraadkii aad lahayd uu kuu sahlayo. Muraadkaasi waxay ku xiran tahay wax allaala waxaad u akhrisatay, wuxuu rabaha ku ahaadee. Waana kuu soo kala sheeg sheegay, culays ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala fudud ayuu kaaga dhigayaa. Ciriiri ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa saarayaa. Deyn lagugu leeyahay ma jirto ilaa haddii ay jirto se Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Asbaabtii aad magaranaysaa deynta isaga gudi lahayd ayaad helaysaa, ama qof ha kaa gudo amaba adigabo hel insha Allah. Ma jiro haddii loo akhristo awlaad la'aan, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku siinayaa. Ma jiro qof u akhristo guur la'aan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala guur wanaagsan ayuu siinayaa. Fiidiyowgan waxa uu kaga duwan yahay fiidiyoyaashii hore waa sidaasi. Cinwaanka waxaan ku soo sheegay ayaan hadeertaan rabaa inaan kuu sheego insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho walaalayaal, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe soo dhaho, nagu soo biira, gambayalkana furta si aad magaranaysaa u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Haddii aad faafisana, aad share aad dhahdana, kuma khasaaraysid oo waxaad helaysaa addaala cala alkhayri ka faacili. Haddaba waxaan gudagalaynaa barnaamijkeeni maanta. Axibatii fillaah, waad ogsoon tihiin nebi haddeertan inagu dhex jiro ma jiro. Subana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi nebinimada wax kama harin ilaa waxaa ka haray un qofkiina ama axadkiina in magaranaysaye uu riyo uu arko, riyo wanaagsan uu arko, markaasi riyadiina ay u furanto amaba looga khabaro ayaa magaranaysaye ii sheeg subana sal ly slam uu yidhi. Haddaba siiqadan aan idiin soo wado ama saligan aan idiin soo wado waa waxay ku dhacday amaba ii sheeg aday ku timid biariiqati alilhaam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qof ka mid ah owliyadiisa Alle ku ilhaamiyey, riyo ayuuna ku tusay ayaan ula jeedaa.
Qof ka mid ah awliyadiisa ayaa ma garanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala riyo uu ku tusay siiqadan nebiga sala allahu calayhi wasalam loogu salinayo. Weliba nebiga ayaa u sheegay. Qofka maanta aan warkiisa aan idiin sheegayo waa qofkii mashaaikhdii yacni hore ama salafkii hore ay aad iyo aad u ammaaneen waaye. Waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi ayaa ma garanaysaa kitaabkiisa yacni ku ammaanay. Imaamu Dahabi waxa uu ku ammaanay kitaabkiisa fi Siyar Alaclaam Annubala. Waxaa kaloo ammaanay imaam ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal ayaa axadkaasi ammaanay. Qofka aan idiin sheegayana ma aha, waa qof imaam ah, zaahid ah, awliyadan Alle ka mid ah. Waa sheekha loo yaqaano waa Mowlaana Asheykh Alislaam Asheykh Alxaarith Almuxasabi raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Sheekhaasi waxa uu leeyahay, aniga iyo asxaabtayda amaba xirtayda ayaa waxa ina soo maray waqti aan aad iyo aad u kurbownay, ilaa xitaa aan isdhahno. Fiiriya, wuxuu gaaray meesha ugu dambeysay oo ah waxaan isdhahnay buu yidhi, khalaas, waa meeshii idinku dambeysay waaye, wax idin furfuraaya ma jirto ayaan isdhahnay buu yidhi. Allahu akbar. Markaasaa habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan u istaagay buu yidhi salaatuleyl, wixii Ilaahay ii calfay ayaan tukaday buu yidhi. Markaas waan seexday. Markaan seexday anigoo sidii hurdadii ugu jira ayaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam riyo iigu yimid. Markaas isla markii aan arkay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, kamaba suginbu inuu asaga wax ii sheego. Markaasaan u calaancalay buu yidhi, dhibaatada i haysata ayaan u sheegay. Waxaad ogaanaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam qof saas loo ammaanay, mashaaikhdii naga waaweyneed u ammaantay, iskaba dhaafe adiga ah ayaa arki kara suubanaha sala allahu calayhi wasalam, yacni sifaadkiisa iyo magarat shamaa'ilkiisa. Haddii aad si rasmi ah aad ugu riyooto, waa sax, riyo sax ee waaye nebiga sal ly slam waad aragtay. Laakiinse waxaa wanaagsan qofkii aad dhahdo nebigan ku riyooday waa inaad sifaysaa saan iyo saan. Marar badanna waan ka soo hadlay. Marka haddee shiikhan waa shiikh zaahid ah, waa imaam, waa magaranaysaye ii sheeg adiga, waa nin magaranaysaye aad iyo aad karaamo u leh buu ahaa. Markaas ayaa dantiisa wuxuu u sheegtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay salli ayuu u sheegay amaba uu u yeeriyey amaba uu u meeriyey. Siiqadan ayaan ma garanaysaa, siiqadan ayayna ahayd oo maanta aan rabo inaan idiin soo sheego amaba aan rabo inaan idiin soo gudbiyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaas siiqadii ayuu kun ka akhriyey. Markuu waaga bariyey siiqadii wuu xifdisanaa. Isla markii uu soo toosay isagoo xifdisan ayuu is arkay, kun ayuuna ka akhriyey. Allah subxaanahu wa tacaala xaaladiisa wax weyn ayuu ka bedelay. Qofkii xalay markuu seexanayey islahaa khalaas meeshii idinku dambaysay waaye, dhibaatada idin haysata, haddii qof is yiri, yani waan kuu soo koobay keliya, qof is yiri dhibaatadan ku haysata, yacni geedkaama dambeeyo, si aad uga baxsanaysid ma laha, waa qof meel kasta intuu galay yacni ii sheeg adiga aayad waayey amaba dhaqaaqi waayey inuu yahay ayaa meesha kaaga cad. Markaasi salaatuleyl ayuu tukaday, Ilaah buu in badan uu baryey. Markuu seexdayna nebiga ayaa riyo ugu yimid, siiqadan ayuuna u sheegay. Siiqadan ayaana idiin wadaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaan siiqada aan idiin sheegin ka hor.
Axibatii fillaah, Allah wuxuu leeyahay kulla yowmin huwa fii sha'n. Macnaheeda waxa weeyaan maalin kasto micno gooni ah ayay leedahay. Maanta waa maalin kale, taariikhda waa 9-ka bisha Maarso 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan la joogaa walaalayaal gabdho qaarkoodna maamooyin ah, qaarkoodna da'yar oo dhibaatooyin kala duwan hayso oo qaxooti ah, dadkii Luuq ka soo barakacayna ah, waddankan cidna uga maqneen, ceelna uga qodneen. Axibatii fillaah, waa kaamkaan keeni jirnay biyaha maalin kasto. Hadda intay boodda ay soo socoto aynaan keenin biyaha ayaan aan ka soo hormarnay. Xoogoo yar raashiin ah aan aad u badnayn ayaan u keennay. Meeshan waxaad ka arkaysaan waa saddexle saliid ah, kartoon baasta ah, haaf bariis ah, haaf bur ah. Waa afar haween. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa, magacaaga maxaa la dhahaa? Magacaaga sheeg.
Soonta Xasan Cali.
Gabadhan Soonta Xasan Cali ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar ilmo agoona haysato, ninkeeda uu ku dhintay, ii sheeg adiga, dagaaladii ka dhacay Luuq. Laba ciyaal ay haysataa. Gabdhihii oo markaan biyaha u qaybinaynay aan wareysanaynay ayaa ay ka mid ahaayeen.
La socotay adee afar qof, shan qof aan isku ahayn.
Aabaha?
Saddex, shan qoys, shan qoys aan isku ahayn.
Ciyaalka adi dhashay aabahood aawa?
Ani ciyaalka aan dhalay aabahood waa dhintay.
Keligaa haystaa?
Haa.
Adaa biiloy?
Haa.
Sax.
Dad Soomaaliyeed ayaa si gooni ah iila soo hadlay, gabadhaas intaas u gey, gabadhaas intaas u gey ayay dhaheen. Gabadhanna ayadana Xabiibo ayaa la yidhaahdaa, ilmo agoonna way haysataa. Hadda keligeeda ayaa meeshan ay ku nooshahay. Gurigan ayada ayaa iska leh, iyadii caruurteeda. Ayadana insha Allah dadka dhibanayaasha ayay ku jirtaa oo Luuq ka soo qaxay waaye, biidni Illaahi alkariim. Maamadan aad u jeedaan, Xabiibo dhinaceeda fadhisa, waqti xaadirkan asaay ayaa u saaran. Asayga qaarkoodna waa caddaan, qaarkoodna waa madow. Markaan weydiiyey caddaan la arki jiray maxay tahay markaan dhahnay, waxay dhahday annaga agteena caddaanka lagama yaqaan. Maam, saas mayne? Marka hadda waqti xaadirkan asayaa u saaran, waana maamo weyn. Odaygeeda wuxuu ku dhintay dagaaladii oo Luuq ka socday. Maamadana ku xigto, maa magacaaga?
Ambiya Adow.
Maamadan Imbiya Cadow baa la dhahaa. Waxaa waaye waa keligeeda, waa maamo waayeel ah. Waxay dhahday markii la wareysanayey
Kii ii shaqay lahaa xaarkiisuu dhaqahayaa, waa iga jirin maskaxda laga haya.
Wuu xanuunsan yahay.
Haa, waa xanuunsan yahay, sariirta iga.
Dhibkaas ayaa haysto. Marka dadka way badan yihiin, iyaga si gooni ah oo gaajooyin amaba xaajaad gooni ah ay haystaan ayaan ugu soo xulnay. Qaarkood agoonay haystaan, qaarkoodna asaay ayaa u saaran, qaarkoodna 20 jirkii maanta u shaqaynayay waa uu ka xanuunsaday. Allah subxaana watacaala naceeb uu u qabo maamadan saas uma una gelin, anagana jaceyl uu inoo qabo saan nooma u gelin, laakiin qaarkeena qaar kale ayaa lagu imtixaamaya. Axibatii fillaah, adeeg aanan badnayn ayaan u keennay, waayo qof kastan haddana markii biyaha loo keeno hal hal jirgaan ayay haystaan. Qof kasto hal jirgaan ayuu haystaa oo wuxuu wax ku buuxsaday xitaa ma laha. Sidaas daraaddeeda aad bay u dhiban yihiin. Marka hadda jawaabtii koowaad waaye, labaad ayaan idinka sugaynaa insha Allah. Walaashayda adaan kaa bilaabayaa, adeegan lagu keenay see u arkaysaa?
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta adeeg uu ii imaaday. Waxaan walaalaheyga waxaan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan yihiin horta farxaddan aan maanta naga farxad geliseen. Ilaahay idinkana idin ajiibiyo. Maasha Allah, saasaan.
Faraxsan tahay soo ma? Xabiib, hay adigan see u arkaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, ninkii Ilaahay nooga soo qaaday, Ilaahayow meeshii uu joogo nabad ku siiye. Haddii walaalahay Soomaaliya Ilaahay garabkooda ha galo, anagana garabkaana Ilaahna gala. Oo anaga dee dagaal iyo colaad idaha anagana waa la gubay. Maasha Allah, meeshii aan ku sugnahay Ilaahay oga mahad celinaynaa. Intii raashinka noo keentayna Ilaahay kheyr ha siiyo.
Insha Allah. Ma magacaaga hodhay ma ku warsana, magacaaga muxuu ahay?
Roobe Xasan Maxamed.
Ya, Ruuba miya?
Haa, Rooba.
Rooba.
Haa.
Haye, adeegan see u aragtaa maama?
Adeegan waa mahadsanyihi. Intii noo soo guratay keer Allaha siiyo. Abaal iyo darjo baa uga hayn. Inayna noo kordhiyo ayaa rabnaa. Maasha Allah.
Maama, adi magaaga ma yahay?
Ambiyo Adow.
Haye Mbiyo, alaabtan see u aragtaa?
Alaabtan fiican baan u arkaa. Ilaahay walaalaha Ilaahay nooga soo qaaday. Ilaahay ayagana darajo xoog leh Allaha siiya. Garab iyo Ilaahay uu yahay Allaha siiya. Anagana waa u dhibaataysanay haddana dhibaatadii Ilaahay unbaa u wada qabnaaba. Waana noo naxariisay, Ilaahay baa noo naxariisay. Saasaa nagu ogaanaysa.
Insha Allah. Axibbatii fillah, waad ujeedaan insha Allah hadeertan booyadii ayaa soo socoto, booyadii ayaan aadaya, dadkan biyahooday dhaansanayaan insha Allah. Alaabtun isin iskule, alaabtan idinkaa iska leh, meel ku xareysta. Waa ilaaway, wax kalaan ilaaway. Fanax bacdan fur. Xoogaa kusaar yar ayaa meeshan ugu jirto insha Allah, aan badnayn. Maama, 200 waay, qabso. Qabso maama adigan. Bay qabso. Qabso. Waayo hilmaani hadal ma laha, waan ilaaway. Maanta way iskaga moodan tas ma ka dhacay. Maanta way iskaga moodaysaa insha Allah. Marka dadkan duco gooni ay u baahan yihiin, ka warqab gooyan way u baahan yihiin. Dad ooman way jiraan, laakiin waxaan iyaga ugu keenayo waxaa waaye hal hal jirgaanay wataan. Maalinkii haddii halkaas jirgaan ay dhaansadaan, haddana beritool wayba qatan yihiin. Dadka 10-ka jirgaan wato iyo ka badan wataan ma aha. Sidaas darteeda ayaan mar kasta biyaha ugu soo celcelinaa. Adinkana ajar sanad aan soo koobi kara Allah idinka siiyo. Ciddii ku doonaysa awlaad, Ilaahay awlaad baariya ha siiso. Waa ducaynaysaa. Ciddii awlaad rabto awlaad baariya Allah ha siiyo. Ciddii guri rabto guri baari, yani guri wanaagsan Allah ha siiyo. Ciddii ciriiri ku jirto ciriiriga Allah ka saaro. Ciddii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Ciddii ma garanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala garab weyn uga baahan, Ilaahay garabkooda ha galo. Adinkana Ilaahay dhibkan ha idinka saaro. Annagana Ilaahay dadkii idin soo adeegay Allah naga dhigo. Intaan in ka badan dadkii idin keenay oo yacni idinka warqaba Allah naga dhigo. Shaydaan iyo shartiisna Allah naga xijaabo insha Allah. Gabdhahan way idin soo duceeyeen, ducadooda waa helaysiin. Faatixada noo mara marka insha Allah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dadkii soo baxsaday waxaan muraadkooda maxaa dhahdeen? Allah sahlo, Allah sahlo. Asalaamu calaykum. Siiqadii ayaa tan iga qabsada. Siiqada waxay tahay walaalayaal, mar hore idinku sheegay, riyo ayaa loogu yimid sheekhii, waa sheekha Alimaam Alxaarith Almuxaasabi. Alimaam Alxaarith Almuxaasabi riyo ayaa loogu yimid, dantiisa ayuu suubanaha sala Allah alay slam u sheegtay. Markaa suubanaha wuxuu yidhi sala Allah alayhi wasalam, waxaad akhrisataa oo aad dhahdaa sida tan: qul allaahumma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed salaatan tunjinaa biha min jamiici alahwaani waalaafaat وتقضي لنا بها جميع الحاجات. الله الله الله. Aan ku celiyo mar kale: اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأهوان والآفات تقضي لنا بها الحاجات. الله أكبر، الله أكبر. أحبتي في الله، siiqadan yar oo la xifdin karo ayaan idiin soo gudbiyey. Annaga iyo adinkaba Allah inagu anfaco. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.